Maalinkii labaad waxaa shaqo joojin ku jira darawallada kaxeeya gawaarida dadweynaha ee BL-ka guud ahaanba waddankani Kenya, iyadoo dadku ay wadooyinka ku lugeynayaan. Ciidamo dheeraad ah ayaana dowladda ay geysay goobaha ay isleedahay rabshado ayaa ka dhici kara. Inkastoo dibadbaxyo aysan socon, haddana cabsida ugu weyn ee taagan waxay tahay in dad caraysan ay weeraraan xarumo dowladeed iyo kuwa si gaar ahaaneed loo leeyahay oo ganacsi, iyadoo dibadbaxyadii shalay dhacay ay ku geeriyoodeen afar ruux, tiro ka badan 220 ruuxna xabsiga loo dhigay. Booliiska Kenya ayaa ku hanjabay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayeysa in xasilooni darri ay ka abuurto waddanka Kenya. Shaqo joojintan ay sameeyeen baabuurta dadweynaha ayaa saameyn xooggan ku yeelatay ganacsiga waddankan oo intiisa badan ay maal gashteen ganacsato Soomaali ah marka loo fiiriyo magaalada Nairobi. Dadka macaamiisha ahaa oo ka kala imaan jiray meelo fogfog, isticmaali jirayna baabuurta dadweynaha, ayay ku adag tahay hadda inay lug ku soo gaaraan goobaha ay Soomaalidu ganacsiyada ku leeyihiin oo Islii ay qayb ka tahay, iyadoo guud ahaanba dhaqaalaha waddankan isu soo baxyadan iyo shaqo joojinta baabuurta dadweynaha ay saameyn ku yeesheen. Wasaaradda betroolka iyo wasaaradda kale ee gaadiidka dowladda Kenya waxay la fariisteen milkiilayaasha baabuurta dadweynaha iyo ururada ay ku midaysan yihiin. Hase ahaatee, kulankii ayaa lagu kala tegay, iyadoo ay soo jeediyeen darawallada iyo milkiilayaasha baabuurta dadweynaha in hoos loo dhigo qiimaha shidaalka, dowladduna ay sheegtay dunida oo dhan in sicirka shidaalka uu isbedelay oo aysan hoos u dhigi karin. Iyadoo xaalad adag oo nololeed ay ku jiraan dadka waddankan ku nool, ayaa haddana shaqo joojintan baabuurta dadweynaha waxay sii adkaysay nolosha dad badan oo meelo fogfog rasaqa u raadsan jiray si maalinla ah. Soomaalida ayaa il gaara ku haya waxaa ka socda waddankan, gaar ahaan xaafadda Islii oo wax saameyna aysan ku yeelan isu soo baxyada, balse baabuurtii dadweynaha ee xaafadda ka shaqaynaysay ay ka mid yihiin baabuurtii gebi ahaanba shaqo joojinta sameeyey. Waxaase si caadi ah u socda ganacsiga xaafadda Islii, iyadoo dowladda ay si weyn u xoojisay amniga xaafadda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.